Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Gadi Eisenkot, oo isagu ka mid ah Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dowladda guumaystaha Israa'iil markaasi ka tirsan, oo maanta sheegay in ay khasab tahay in la weeraro oo si xun loo duqeeyo waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan jenaraal sare oo hogaaminaya ciidamada kaydka ee guumaystaha Israa'iil oo ka hadlay waxyaabihii sababtu ahaa in la baajiyo oo dib loo dhigo weerarkii iyo duqaymihii la doonayay in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi laga tabiyey in 12 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha nooca dagaalka ee F-15ka oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo maanta kasoo duulay garoonka ciidamada cirka ee Lakenheath ee waddankaasi UK, waxaana ay kusoo degeen, sida wararku ay tibaaxayaan, saldhigga ay ciidamada Maraykanka markaasi ku leeyihiin waddankaasi Urdun. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Gadi Eisenkot oo ka mid ah madaxda xagjirka ah ee dowladda midigta fog ee gumaystaha Israa'iil, oo maanta raadiyaha ciidamada Yuhuudda markaasi u sheegay in haddii Netanyahu uu markaasi joojiyo weerarada la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan, intaasi cawaaqib xumo ay markaasi ka dhalan karto. Eisenkot ayaa markaasi sheegay in loo baahan yahay in fursadda haatan la haysta laga faa'iidaysto, weliba xilligan oo dalkan ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan looga soo horjeedo, islamarkaana xiisad ay ka taagan tahay halkaasi. Waxaa sidoo kale Gadi Eisenkot uu markaasi sheegay in xilligan oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu talada iyo maamulka Maraykanka markaasi hayo in ay qasab tahay in laga faa'iidaysto fursaddan, si wadajir ahna weeraro culus markaasi loogu qaado waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Eliezer Sheni oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, horeyna usoo hogaamiyey ciidamada ilaalada badda ee Yuhuudda, ayaa goor sii horeysay ka hadlay waxyaabihii sababtu ahaa in Israa'iil ay markaasi hor istaagaan islamarkaana ciidamada Maraykanka ay u diidaan in weeraro ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayuu markaasi sheegay in isagu uu doonayay in hal mar uu weeraro aanan laga soo kabsan karin iyo duqaymo culus in uu ka geysto waddankaasi Iiraan, balse Israa'iil ayuu markaasi sheegay in ay cabsi xoog le markaasi muujisay, islamarkaana ay u sheegtay Maraykanka in hal weerar oo ciidamada Maraykanka ay ka geystaan waddankaasi Iiraan in aanan lagu burburin karin ama aanan meesha looga saari karin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale Israel ay markaasi sheegtay in haddii ciidamada Maraykanka weerarkan ay geystaan, in taasi ay sabab noqon doonto in ciidamada Iiraan weeraro argudasho ah ay markaasi ka bilaabaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana gantaallo balistig ah iyo kuwa cruise ah oo ay ku adkaan doonta Israel inay ka hortagaan in lala dhici doono meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Israel ay markaasi sheegtay in ciidamada Maraykanka uu qorshahoodu noqon doono in ay weeraraan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale ciidamada sida militariga u tababaran ee Basiij ay ku leeyihiin waddankan, halka Israelna ay ku qasbanaan doonto in ay ku mashquulaan ka hortagga gantaalada tirada badan ee maalin weliba markaasi ku hooban doono Tel Aviv, Xayfa iyo dhammaan magaalooyinka la haysto ee dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israel ay markaasi ka dalbatay maalmo ka hor in Maraykanka ay si deg deg ah ku joojiyaan duqaymaha iyo weerarada ay doonayaan in ay ka geystaan waddankaasi Iiraan, maadaama weeraradan iyo duqaymahan aysan sabab u noqon doonin in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan la burburiyo. Ciidamada Maraykanka ayaa haatan diyaargarow xoog la markaasi sameynaya, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in weeraradii ugu cuslaa, waa sida Trump uu markaasi sheegay, islamarkaana uu amarka ku bixiyey in waddankaasi Iiraan laga fuliyo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil goor sii horeysay laga tabiyey in 12 diyaaradood oo nooca F-15ka ah ee kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in maanta ay kasoo duuleen saldhigga ciidamada cirka ee Lakenheath ee waddankaasi Ingiriiska. Diyaaradahan dagaalka ee nooca F-15ka ayaa maanta waxa ay ku degeen saldhigga ciidamada cirka Ee ururka gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin waddankaasi Urdun. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in ilaa iyo xilligan 18 diyaaradood oo markaasi ah kuwa dagaalka ee F-15-ka in Maraykanka ay markaasi usoo direen gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo haatan ku sugan, sida wararku ay sheegayaan, dalkaasi Urdun, waana halka la doonayo in weerarada looga qaado waddankaasi Iiraan. Waxay u muuqataa Urdun in haatan ay markaasi kala shaqaynaysa Israa'il iyo Maraykanka sidii weeraro culus markaasi loogu qaadi lahaa waddankaasi Iiraan, waxaana dalkan uu ka mid noqon doonaa wadamada ugu horreeya ee Iiraan gantaalada ay la dhici doonaan haddii ay u ogolaadaan diyaaradahan dagaalka ee nooca F-15-ka in halkaasi weeraro culus ay kasoo qaadaan, in halkaasi weeraro culus ay markaasi kasoo qaadaan. Maalmaha nagu soo aadan ayaa wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in ciidamada Maraykanka uu qorshahoodu yahay in ciidamadii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale hub xoog leh in ay markaasi geeyaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Washington ay isku diyaarinayso dagaal wakhti badan markaasi qaadan doono oo ay la geli doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Saldhigga ciidamada cirka ee Mucaawiya Al Saalid ee waddankaasi Urdun ayaa markaasi la sheegay inay kusoo degeen ilaa 18 diyaaradood oo nooca dagaalka ee F-15-ka ah iyo sidoo kale diyaaradaha nooca xamuulka qaada ee militariga dalkaasi Maraykanka ay leeyihiin ee C-17-ka oo aad u tiro badan oo gantaallo iyo hub culus markaasi sida, iyo afar diyaaradood oo nooca shidaalka markaasi qaada ee KC 135 oo ah diyaaradaha loogu talagalay in shidaalka ay hawada sare markaasi ku siiyaan diyaaradaha dagaalka ee F-15-ka. Tani ayaa markaa muujinaysaa in haatan Urdun ay ka mid noqotay wadamada gobolka Bariga Dhexe ee xiriirka iyo iskaashiga markaasi la sameynaya Yuhuudda iyo Maraykanka, waana halka laga weerari doono waddankaasi Iiraan, sida wararku ay sheegayaan. Waddanka kale ee haatan sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Maraykanka ay ka degayaan iyo halka ay sidoo kale Maraykanka hub iyo halka sidoo kale Maraykanka ay hubka lagu weerari doono waddankaasi Iiraan ay geysanayaan waa Jibuuti. Waddankan Jibuuti waxaa haatan la sheegayaa in ay u ogolaadeen ciidamada Maraykanka in weeraro culus markaasi ay ka qaadaan, ayna halkaasi ka duulaan diyaaradahooda dagaalka, waa marka la doonaya in la duqeeyo waddankaasi Iiraan. Wadamada Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Turkiga waxa ay si cad ugu sheegeen Maraykanka, islamarkaana ay ugu diideen in waddankan weeraro looga qaado waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in diyaarad uu si khaasa markaasi u leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu magacaabo Wing of Zion in maanta ay markaasi ka baxday saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ee Nevatim Airbase. Diyaaradan ayaan ilaa iyo xilligan markaasi la shaacin halka ay ku wajahan tahay ama halka ay ku degtay, waana markii labaad isbuucan gudihiisa oo diyaaradan uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay halkaasi ka baxday, islamarkaana ay ka duushay dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay sheegtay in 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay in hal qof lagu dilay, halka 12 qof oo kalena lagu dhaawacay duqaymihii, xadgudubyadii iyo weeraradii ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu si rasmi ah u dhaqangalay, waxaa Yuhuudda ay xadgudubyada iyo weerarada ay geysanayaan ay ku dileen 465 qof, halka 1287 kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradan, waxaana wadooyinka iyo dhismayaasha Yuhuudda ay burburiyeen laga soo saaray 713 qof, meydadka 713 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay gumaystaha Israa'iil duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Telefishinka Almanara ayaa dhanka kale markaasi laga xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil in maanta duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen deegaanada Almaxmuudiya, Maruuj, Aqamata ee Balsiya, Kafru Malik iyo Jabca ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo gumaystaha Israa'iil ay soo saareen sidoo kale waxa ay ku sheegeen in ay beegsadeen xarumo iyo saldhigyo ay halkaasi ku leeyihiin dagaalamayaasha Xisbullah, balse waxay u muuqataa in Yuhuudda ay weli beegsanayaan, islamarkaana duqaymo iyo weeraro culus ay la eeganayaan dhismayaasha Iyo guryaha shacabka waddankaasi Lubnaan ay ku leeyihiin koonfurta waddankaas, koonfurta dalkaasi. Dhanka kale, agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, Doctor Maxamed Abusalmiya, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in maalin weliba dhimasho laga diiwaangelinayo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana uu sheegay in shacabka Gaza haatan ay markaasi u dhimanayaan oo ay u dhammaanayaan virus halis ah oo ilaa iyo xilligan aanan markaasi la aqoonsan. Shacabka Gaza ayuu markaasi sheegay in cudurkan halista badan oo aan la garanaynin waxa uu yahay in haatan uu baabi'inayo islamarkaana uu xasuuqayo shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe.